Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkeeba meel waliba aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saddex cashir oo laga bartay tallaabadii uu qaaday baarlamaanka federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamse oo halis wajahaya. Warbixin arrintan quseeya ayaan faaqidi doonaa. Wasiir Fiqi oo shaaciyey in ciidanka Gorgor lagu bedelay ciidamo cusub, kuwaasi oo qayb ka noqonaya wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Iyana waa daawan doontaan. Falcelin caro iyo niyadjab leh oo ka dhalatay xukunkii maxkamadda ciidamada ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtana waan kuu mahad celinayaa. Muuqaalkana leegaree oo sheergaree si uu gaaro meel fog. Intaasina waa codsiye. Markana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday in la bilaabo su'aalo weydiinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu jadwaleeyay hanaanka shaqo ee golaha ee saddexda bilood ee soo aadan, taasi oo xukuumaddu ay rabto in wasiiradeeda asbuuc weliba labo loogu yeero. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ayaa sabtidii tegay golaha shacabka si su'aalo loo weydiiyo, laakiin waxaa loogu jawaabay annagu kuma yeeran jadwalka la xisaabtanka xukuumadda waxaa soo sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin buuq iyo diidmo ayuu la kulmay. Jadwalkaasi waxay xildhibaanadu ku sheegeen mid lagu gafay micnaha golaha shacabka. Buuq kuma dhammaan diidmada ee cod ayaa looga adkaaday intii rabtay in wasiirada su'aalo la weydiiyo. Dhowr fariimood oo aan oo la sahalsan karin oo ku jawaaba ra'iisul wasaare Xamse ayuu xambaarsanaa go'aankii diidmada ahaa ee shalay ka yimid golaha shacabka. Fariinta koowaad waa in golaha shacabka uu ka fog yahay dhanka ra'iisul wasaaraha. Golaha shacabka waa midka ansixiya ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena awood u leh inuu shaqada ka erayo. Ra'iisul wasaaraha waxa uu maanta fahmay in uusan koox difaaci karta ku haysan golaha dhexdiisa, waana fariin walaac ah oo u baahan inuu degdeg ugu howlgalo. Adiga oo ra'iisul wasaare ah inaad golaha shacabka kala fog tihiin ma ahan arrin fudud. Midda labaad waa in laga sugayo isku shaandhayn. Dhowr jeer waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha damacsan yahay inuu bedelo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee loo jeedo inay shaqada wadi la'yihiin. Waxaa jira xildhibaano bannaanka taagan oo sugaya isbeddelkaasi. Qaarkood ayaa shalay laga arkay kaamirada, waxaana lagu fasiray buuqooda isbeddelkii aaway. Midka saddexaad waa inay golaha shacabka wax waliba ka suurtoobaan marka laga cabir qaato dhankii shalay. Wax waliba oo xukuumadda cimrigeeda soo gaabin kara ayaa laga filan karaa golaha shacabka. Guddoomiyaha waxaa ka muuqatay in aynan waxba gacanta ugu jirin oo aanan xitaa xukuumadda isku halayn inay difaacaan barqacad iyo xukuumadda sharciyadeeda shaki la gelin karo ayuu sii carbaabay dhaqankii shalay ee golaha shacabka. Haddaba maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ra'iisul wasaaraha intaan ka badan kama dhuuma karo waaqica. Sida lagu yaqaano ra'iisul wasaareyaashii hore, Xamse waa inuu gacanta u dhigaa faayilka baarlamaanka, xildhibaanadana toos ula macaamilo, xukuumaddiisa saaxiib uu sameeyo oo uu dhinac kale xal u raadiyo caajiska ka muuqda xukuumaddana inta uusan baarlamaanka toos u soo beegsan kursigiisa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamadii Gorgor ay bedeleen kuwo kale oo la yiraahdo Khaalid bin Waliid. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamada Khaalid bin Waliid la yiraahdo oo ay shalay ka baxeen magaalada Muqdisho ay door muhiim ah ka qaadanayaan sidii dalkan looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Guutada Khaalid bin Waliid Ayuu wasiirku sheegay in ay ku sii jeedaan goobaha dagaalka ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab isku hor fadhiyaan. Ciidamada haddii Gorgor iyo Haramcad la dhihi jiray, shalay waxaa baxay guuto la yiraahdo Khaalid bin Waliid oo in ay soo afjarto kooxdani u baxday meelaha yaryarka ah ee gobolada dhexe, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaa naga go'an inaan kooxdaasi dalka ka qabano, waana hadafka koowaad. Ciidankii weynaa ee la filayay ee howlgalkii Libaaxa Madow la dhihi jiray isaguna goordhow ayuu bilaabanayaa. Saxaabiga Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqday, oo ka mid ahaa geesiyaashii saxaabada ee diinta usoo dagaalamay, ayaa la rumaysan yahay inuu janaraalkii ugu wanaagsanaa ee milatariga ee dunida soo mara, ayada oo abid aan laga guuleysan dagaal uu galo. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidamadan loogu magacdaray Khaalid bin Waliid ay yihiin kuwa dhowaan uu tababar dibadda ah kasoo laabtay kana yimid dalka Masar, iyagoo 3000 oo askar oo ka mid ah dalka Masar lagu soo tababaray oo ay taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa ku huweysnaa hub iyo gaadiid cusub, waxaana laga dareemayaa inay qabaan tababar ka duwan ciidamada kale, iyaga oo muddooyinkan aysan dowladda Masar ciidamo tiradaasi ah usoo tababarin Soomaaliya. Dhinaca kalena, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay xukun ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday nin lagu helay kamid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weeraro loo adeegsaday qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ninkan oo lagu magacaabay Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow ayaa waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in Yuusuf Duqow Xuseen uu Al-Shabaab kaga biiray Buur Eylo oo hoos tagta degmada Buur Hakaba, uuna mushaar ahaan u qaadan jiray bishii $70. Kadib waxay maxkamaddu sheegtay inuu usoo wareegay magaalada Muqdisho si uu ugu fuliyo dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in ninkan uu ka dambeeyey qarax bambagacmeed ah oo lagu weeraray waxda labaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Suleymaan Axmed ayaa yiri, sabab ayaa xabsi loogu xukumayaa ninba la ogyahay dil iyo qaraxyo inuu geysan jiray, maxaase tiirka loo taagin? Run ahaantii qofka markuu isdhiibo xukun xabsi ah waa lagu ridi karaa, laakiin nin asagoo bamba tuurayo dilna geysanaya lasoo qabtay, sidee xabsi loogu xukumi karaa? Waa iga su'aale, maa dil lagu xukumo, ayay tiri qof kale oo isaguna ka falceliyay arrintani. Kaamil Magane ayaa isna yiri, in la toogta ayay ahayd, waxaan maxaa laga xirayaa? Jamaal Cabdiraxmaan ayaa isna ka falceliyey, waxa uuna yiri, dowladda waa inay qofka Al-Shabaab xataa ku riyooda oo ka mid noqda waa inay dishaa, xabsina la geeyo. Qof bambo tuuri rabay oo dad dili rabo waa qalad. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xilligan amniga caasimadda uu yahay mid soo hagaagaya oo aad u wanaagsan sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray guddoomiyaha in amniga magaalada Muqdisho uu ku yimid dadaal iyo iskaashi xooggan oo ay sameeyeen laamaha amniga iyo shacabka, loona baahan yahay in lasoo laba jibaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay shacabka caasimadda inay sii xoojiyaan la shaqeynta laamaha amniga si amniga loo sii xoojiyo. Hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu aad u wanaagsan yahay amniga magaalada, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto amniga caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan wanaga inta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, muuqaalkana leegaree oo sheergaree si uu u gaaro meel fog. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Intaan muuqaalkan kiise kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.